Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo sii wada ololihii $1 ku xoree dalkaaga ee lagu taageerayay laguna garab istaagayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira Al-Shabaab ayaa maanta mar kale deeqtaa kule ah gaarsiisay taliska saadka ciidamada. Asbuucii hore dhexdiisa ayay ahayd markii Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay kalluun iyo timir gaarsiisay taliska saadka ciidamada, taas oo loogu talagalay in la gaarsiiyo ciidamada furinta ku sugan ee ku jira dagaalka dalka looga xoreynaya Al-Shabaab. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, oo ay weheliyeen wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga Xildhibaan Cismaan Maxamed Cabdi iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga Maxamed Sane Dalmar, ayaa taakuleyntan ku wareejiyey mar kale madaxa hoggaanka saadka ciidamada Sharmaake Cali Afrax. Waxaana ugu horeyn ka hadlay deeqda ay ciidamada soo gaarsiisay Wasaaradda Ganacsiga taliyaha saadka ciidamada Sharmaake Cali Afrax oo uga mahadceliyey wasaaradda taakuleynta ay u sameyneysa ciidamada iyo sida mar walba ay u garab taagan yihiin.
Waxaan rabaa halkan inaan oga jeediyo mahadnaq aad u ballaaran wasiirka iyo tiimkiisa oo ayaantan hormuud u ahay inay ummaddeena mobilization ku sameeyaan, qof walba sida ciidanka u taageeri karo oo noogu taageero. Ayaan dhexdaas waatay noo yimaadeen, maalin walba waxbay noo keenayaan. Waa idin mahad celinaynaa, raalli aa idinka nahay. Waxaan rabaa inaad ogaataan, ummadda Soomaaliyeedna aan hoosta uga xariiqayaa, wiilashaas askartaydii ah, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyada furmaha ku jiro, la dagaalaya khawaariijtana dulaysa dalkeena, dadkeena dulaysatay, xabadda ay ka ridayaan ay ridayaan waxaa uga moraal fiican intaan ummadooda uga daba timid. Dagaalkaad nagula jirtaan, raalli idinka nahay, waa mahadsantihiin.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga Xildhibaan Cismaan Maxamed Cabdi iyo wasiirka Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliya Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa ka hadlay taakuleynta ay mar kale maanta soo gaarsiiyeen ciidamada, iyagoo mar kale ganacsatada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ugu baaqay in ciidamada ku jira xoreynta Al-Shabaab ay si walbo ugu soo gurmadaan.
Maanta waxaan joognaa mar labaad Villa Baydhabo, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha oo dadaalkeedii oo wasiirka Wasaaradda Ganacsiga uu ku hogaaminayay wadda isgarabtaagga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan weli wadnaa, waana wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Halkudhigeennii ahaa oo wasiirka maalin hore halkan ka jeediyey, $1 ku difaac dalkaaga, ayaan wadnaa. Wasaaradda Ganacsiga waxay mar walba garab taagan tahay ciidamada qalabka sida ee ku jira jiidda hore ee dagaalka lagula dagaalamaya khawaariijta dalkeenni dhibaataysay muddada 15-ka sano ahayd. Shacbiga Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed garab istaagaan, maadaama naftooda ay noo hureen, wakhtigooda ay noo bixiyeen, dhiiggooda ay noo bixiyeen. Annagana inaan garab istaagno, heel iyo hoo inaan garab istaagno ayaa loo baahan yahay.
Haddii aan nahay Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha, waxaan insha Allahu markii labaad aan soo booqannay xarunta zaadka militariga, annagoo keennay raashinkaas aad u jeedaan oo naga dambeeya. Waxaan mar labaad baaqaynii hore aan ku daraynaa in ganacsatada Soomaaliyeed dal iyo dibadba ay soo garab taagaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee runtii dagaal kula jira khawaarijta. Waxaan u rajaynaynaa ciidanka qalabka sida inuu Ilaahay guuleeyo oo uu uga heliyo khawaarijtaas ummadda islaamka dhammaysay. Annagana Ilaahay idinkiisa waxaan wixii karaankeenna ah waan la garab taagannahay ciidanka qalabka sida. Waxaan leenahay keligiina ma tihiin, shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed baa idin garab taagan, heeliyo hooba. Annagana waa wadi doonaa wixii taakula haddii Ilaahay yidhaahdo. Baaqeennaas ahaa baaqeennii hore oo ahaa ha laissoo garab taago ciidanka qaranka, waxaan haddana ku celinaynaa baaqaas oo kale. Waxaan leenahay ganacsatada Soomaaliyeed dal iyo dibadba ha soo garab taagaan ciidanka qalabka sida si aan uga guulaysanno khawaarijtaas dalkeennii ragaadisay.
Wasaaradda Ganacsiga ayaa noqonaysa wasaaraddii ugu horeysay oo taliska saadka mar kale gaarsiisa deeq garab istaag loogu muujinaya ciidamada ku jira dagaalka lagu xoreynaya Al-Shabaab. Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.